Dadka hogaaminaya ama madaxda ama aqoon-yahanada ama dadka mufakiriinta la yidhaahdo, bani aadamka mabaadi'da iyo fikradaha u soo saara, ayaa kulligood waxay ku hageen bani aadamkii hab ka fog Ilaahay manhajkiisii iyo wax alla wixii insaan karaamo uu ku gaari lahaa ayay ka fogeeyeen.
Tarbiyadeena hadafkeeda waa in Islaam in la xaqiijiyo. Fakhtalafat alahdaaf, marka ahdaafta way iskhilaaftay, way kala duwan tahay.
Asaaliibta tarbawiga ah oo nooga soo baxay Qur'aankii, axaadiistii, culummada Islaamka waxay sheegeen iyo wixii khibrad ahu bani aadamka laga faa'iidaystay, waxa weeye waxaan ka tilmaami karaa dhowr arrimood.
Caqiidadaas iyada ah ayaanu macnaha nafteenna ku ognay, dadka oo aan mas-uulka ka ahayna dacwadan ugu bandhigaynana aan ku dhisnay inay ku tarbiyoobaan caqiidada. Ma aha inay daraasaynayeen, ma aha inay barasho meel ugu tageen, ma aha, laakiin inay ku tarbiyoobaan, ay ku dhismaan oo Ilaahay kartaan subxaana wa tacaala.
Tarbiyadaas aa kasoo sheekeyseen, sida aad caruurtiina aa usoo tarbiyeyseen iyo weliba manhajka ay u martay jamaacada inay tarbiyeyso ilmahooda.
Asuna almutahara oo ah runtii mid aad uga buuxdo asaaliibta ama hab tarbiyeedka, hab wanaagga tarbiyada iyo barbaarinta oo Nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ah runtii aabbaha barbaariyaasha ahaana aad ay uga buuxdo sunnada, macnaha siiradiisa uga buuxdo. Runtii aan muraajacaynay habka nufuusta loo cilaajiyo ama loo daweeyo, wax loo dhiso aan ka baranay.
In la dareensiiyo canugan inuu asaga ma xur u yahay tasarufkiisa oo waalid daba taagan oo wax kastaba maaragtay asaga le iska ilaalina oo ulaqina inaysan jirin, ee in la fahamsiiyo qof bani aadama oo xur ah oo asaga la raba wixii inuu sameeyo.
Waxyaalaha ugu muhiimsan maanta tarbiyada waxaa ka mid a qofka shakhsiyad bini aadan dadnimana leh inuu ahdo. Waxyaalaha ugu muhiimsan ay ka mid tahay macnaha.
Waxa xun oo dhan inuu naftiisa kala faano, qof shaksiyad leh oo xurriyadna dareemaya oo la ixtiraamay inuu maaragtay.